Furgodow, haddaan tagno dhanka iyo South Africa, maxay tahay dhoolatuska halkaas lagu qaban doono oo loo diyaar garoobayo bisha soo socota sida aad sheegtay?
Gooniyow, waxaa ka jira dalka Koonfur Afrika saldhig weyn oo ciidamada dalkaasi Koonfur Afrika ay ku leeyihiin. Dalkaasi ayaa waxaa gaadhay maraakiib ay leeyihiin wadamada Iiraan, Ruushka, Jaynaha, haddii Eebbahe kuusama ogol yahay, iyo weliba wadamo kale oo xulufo la ah oo nimankan dee xulufo la ah iyo xataa Ruushkaba ku darba. Waxayna halkaasi ka samayn doonaan 9-ka bisha ilaa iyo 16-ka bisha dhoolatus military oo dhanka badda ah oy maraakiibtani si wada jira halka uga samayn doonaan. Warbaahin caalami oo kala duwan baa tagtay oo halkaasi si weyn usoo tabin doonta. Halkani waxaa laga dareemayaa garab ka mida garabyada uu dhex mari doono dagaalka saddexaad ee dunida inay halkaas isku bahaysanayaan. Dagaalkii saddexaad ee dunida nin qofkii naf raadin hayana horta waaba bilowba. Waaba hee Waa bilow.
Waa bilow.
Jaynihii iyo nimankii, maxaan ku dhahay, ee Turkidii, waxaan Turkidii yaana dhihin, nimankii ahaa ee Ruushka iyo wax allaal wixii xulufooda halkaas isugu tageen. Marka horta dagaalkaasi waa wuxuu u waxaad moodaa 2030-ka iyo 2035-ta iyo hadda gooru bilaawdaba dagaalka saddexaad ee dunida waa bilow, adduunkuna waa gabagabo. Dagaalka hadduu dhaco, axaadiista nabiga lagu sheegay oo xataa ay leeyihiin dagaalka qiyaamadu ma dhacay ilaa dagaal weyn oo ahli maaliga inuu dhaca mooyaane, oo heerkii qoyskii 10 ka koobnaa hal uu ka soo haro. Fiira, qoyskii 10 ka koobnaa maxaa ka soo haray?
Hal.
Hal ruux baa ka soo haray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay in haada, maxaan ku dhahay, meelaha lagu dagaalamay haada dul socoto xataa ay soo daadan doonto. Culamadan casriga waxay ku fasireen haadu waxay la soo daadanaysa ilintaasoo dagaalaa dhacaye waa hubka nukleerka lasoo isticmaali doono ee hawada geli doono suntiisa, kadibna markay haadu ay dhadhamiso, maxaan ku dhahay, soo daadanayso. Marka horta waxaa halkaa ka socda, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa ka socda, Gooniyow, hawsha aan kuu sheegay ee ah dhoolatuska military ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay wadamadaasi wadaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qolaba qolada kale ay wadaan. Waana ogaan doona bal meesha ku dambeeya.
Horta Fargodow, arrintaasi waa wararkeena dambe ku maqli doonaa. Haddaan ka gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Erer dagaala ka socda. Dagaalkaasina Oromadii iyo beesha Ogaadana isku fara saaray. Marba marka ka dambeyso qolay tijaabinayeen. Mareexaan tijaabiyeen, lasoo karbaash. Waxay tijaabiyeen Garre, waa lasoo karbaashay. Ciise tijaabiyeen, waa lasoo karbaashay. Hadda waxay marayaan Ogaadena dhex marayaan. Geri Koombay tijaabiyeen, waa lasoo karbaashay. Hadda Ogaadeenkii niman Maxamed Suweerle u galeen. Maxay kula tahay?
Horta haddana waa la karbaashi.
Hay.
Haddana
Oromada meel kasta karbaasha u doonne.
Haddana waa la karbaashi.
Hay.
Nimankan hadday u galeen waa niman reer Nogbeedow. Nogobtuna hal il iyo hal dheg bayba leedahay. Nogobtuna hal dheg iyo hal il ayay leedahay. Siduu Ilaahay addoommadiisa uga adag yahayna wayba uga adag yihiin Oromadu. Oromadu way uga adag yihiin.
Aad iyo aad.
Waayo qoladan reer Nogbeedku maba naxanba, wadnahoodu galow ma dhahaba. Haddana taa gaaba waxaba kaaga daranba, waxaba kaaga daran qoladan Oromadu wayba yaqaanaanoo maba huriyaanba. 10kii wiil ee reer Nogbeeda waxay ku filan yihiin 100 wiil oo, maxaan ku dhaha, Oromay ku filan yihiin. Soo waxaad gartay maaha? Qoladan kale ayagana Daawo iyo dega, maxaan ku dhaha, gobolka Liibaan iyo meelaha degana ayagu wayba kasii xag jiraanba. Qoladaas waxa weeyaan waa qolo wada birlab, way kasii daran yihiin. Sida Oromada loo abaaliyo way yaqaanaan. Oromada marka maxaa dabada ka wada? Oromada maxaa dabada, waxaa dabada ka wada ku celcelinay lacag $2 milyan baa la ururiyey. Waxaa lagu soo hagaajiyey dad niman muxsiniina lagu soo hagaajiyey, ninkan lagu magacaabo Gooniyo. Nimanka muxsiniinta ee lagu soo hagaajiyey ee Oromada ah ee abagadhayaasha leh ee cid walba leh, waxaa lagu yidhi dhulka Soomaali laga riixay ee dowlad deegaanka Oromiya uu ka riixo waa in laga sameeyo dibudejin degdeg, waa in laga sameeyo oo meel walbaba aad Oromada dejisaan. Marka gobolka Erar iyo gobolka Nogob ma aha horta meeshii ay Oromo degi lahayd ma aha. Hadda waxaa igu maqaalo ah in ciidamo fara badan oo shacaba oo gobolkan, maxaan ku dhahay, ee Erar iyo Nogob ka soo jeeda, ilaan dad walaala wada degane, inay horta u diyaar garoobeen, inay hee u diyaar garoobeen. Dadka u diyaar garoobay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahayna, waa dad ugu talagalay weeye, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, inay iska dhiciyaan Oromada. Waayo Oromadu qorshahoodu waxa weeyaan waa inay qabsadaan dhulka ugu ballaaran ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laga soo karbaashay deegaano fara badan, gobolka Faafan baa laga soo karbaashay sidaad ogeyd. Waxaa laga soo karbaashay gobolkan kale ee, maxaan ku dhahay, City, meel walba laga soo karbaashay.
City iyo meel walba.
Marka qolada reer Nogbeedka u daahi mahayaan.
Waa karbaashaya.
Reer Nogbeedka weliba fariin waxaan u farayaa, war waxaan Oromada afka guuda waxa weeyaan Dib dambe kusoo laabanayna Si fiican sida ay tahay u karbaasha.
Eese dib dambe kugu soo laaban. Aad iyo aad, Fargodo, mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kordha dagaaladaasi dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo. Haddii aan u gudubno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya, siyaasadda guud ee Soomaaliya ma fadhido. Somaliland iyo dowladdu waa isku dhacsan yihiin, Puntland iyo maamul goboleedyada kale waa aamusan yihiin. Inkastoo Puntland ay soo hadasho la yiri dhulkayga la sheegtay, Siciidan ay kasoo hadashiisay. Qadiyadda guud ee Soomaaliya maxaa loo wada difaacan layahay? Maamul goboleedyada qayb kamid a aamusan yihiin, Axmedow uu kamid yahay. Qorshahan Imaaraadka lagu mamnuucaysa maxay soo kordhin kartaa? In diyaaradaha xamuulka laga joojiyey, in laga joojiyey maxaa la yidhahdaa diyaaradihiisa militariga, maxaa la inay Soomaaliya hawadeeda soo galaan. So arrin bilow ah ma la dhihi karo Imaaraadka in xiriirka loo jaro?
Horta barnaamijkii aan dowladda lahaa, dowladay waxa weeye safaaradana cayriya, nimankan diyaaradahoodana joojiya. Horta tallaabo fiican bay qaadeen oo Imaaraadku ay ku wacyey ay
Oo hadda shalay maanta way guurayaan la yidhi.
Ha, ay dib isugu wacyigelinayaan ayay horta qaadeen. Sacuudiga, dowladda Sacuudigana u ballan qaaday Soomaaliya hadday kaalmo xataa u baahan tahay inay siinayso, oo nimankan maxaan ku dhaha shaydaan ulcaraba meel looga soo wada jeedsado. Hadda unbay colaadtii qaadeen, awal horena colaadda way ku jireenba. Oo nimankan hadda koofiyad yarta iyo Etoobiyaankan yaa dabada ka waday? Waxaa dabada ka waday Imaaraad baa dabada ka waday, shaydaan ulcarab baa dabada ka waday. Horta marka dowladda horta tallaabadaas ay qaaday waan ku bogaadinaynaa. Weliba waxaan leeyahay safiirkana ugu dara, kuwa kale Fly Dubai iyo waxaan kale meesha imaanayana ayagana futada ka geliyo caydhiya. Qori iyo qiiqiis waa lasla turaabay Soomaalidu dhahaan.
Aad iyo aad.
Arrintaas horta waa arrintaas, waan ku bogaadinaynaa. Su-aasha kaleed weydiisay waxay ahayd Maamul goboleedyada.
maamul goboleedyada.
Horta maamul goboleedyada waxay kala garan laayihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo qarannimadii dalka Soomaaliya iyo qarannimadii dalka Soomaaliya Ayaa isaga qasan.
Ah, sax. Ah, isaga qasan.
Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood baa u hadhayba, 4 bilood ayaa u hadhay.
Aad iyo aad.
Waxaaba suuragala in beesha caalamka iyo awood intay saaraan la yidhaahdo doorasho qaba, haddana wayba ku socotaa, oo doorasho ma garanaysaa loo dareero ama asagu soo noqdo ama ruux kale uu yimaadaba laga yaabaa. Laakiin qarannimadii dalka Soomaaliya in la difaaco, qarannimada dalka Soomaaliya ay dadku ka go'naato, horta waa qorshe muhiim ah oo loo baahan yahay oo la rabo ummadda Soomaaliyeed haddii Eebbahay kuusan ogol yahay in ay qarannimadooda ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Marka labada maamul way ku dhaliilan yihiin, shacabkiibay cunaqabateeyeen, way diideen, waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxaan leenahay labada maamul goboleed, war intaad Xasan iska daysaan, diida Imaaraadka Carabta, oo xataa haddii dhaqaale kab aad ka helayseen Sacuudiga aad ku xidhmanaysaan oo Sacuudiga idin siina kabki aad ka helayseen xagga.
Aad iyo aad.
Ilaah baan irsaaqada bixiya. Marka anigu waxaan leeyahay qarannimada Soomaaliya, maamul goboleedyada waxaan fariin halkan uga faraynaa, wariyeyna ka gorgortamin. Wax laga gorgortama jire ma garan, yaan laga gorgortamin niman yo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay Berbera iyo Boosaaso saacadii lasoo dhaafay in diyaaradooda xamuulka ay ka guurayeen iyo kuwa militariga, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaas ay soo saartay, waxayna dhaqangelinayaan go'aanka dowladda kasoo baxay. Waana arrin la bogaadinayo oo waxaana dadku ay leeyihiin ha dhammaystiraano, inkastoo safiirkii maalinta Soomaaliya la aqoonsado uu ka baxsaday Soomaaliya 26-kii sanadkii hore 2000 iyo December 26-deedii sanadkii dhammaaday uu ka cararay dalka Soomaaliya. Haddana waxaa leeyahay weli waxaa waye safaaraddu way furantahay, waana shaqaynaysaa. In safaaraddana laga xiro, inta yartee maxaa la yidhaha calaaqaadka u hartana Imaaraadka loo dhammaystira ay dadku soo jeedinayaan. Dalka Suudaan waxaa jira dagaal culus oo markaas nimankii daafuriyiinta ah waa la karbaashay, nimankii dacmu sariic ah. Maxay kula tahay?
Gori horta aad baa loo karbaashay. 240 baabuur oo gaadiidka dagaalka ah. War u fiirso. Hadda waa 240 baabuur oo gaadiidka dagaalka ah ayaa maanta iyo shalay dhulka la dhigay. Bal adigu fiir.
Dukum daakum laga dhigay.
Dukum daakum waa 240 gaadiidka dagaalka ah. Yacni Imaaraadku meeshu waxaan uu ku bixinaya Suudaan wax caqliga keeni kara ma ahaba. Diyaaradihii dalka Suudaan iyo ciidankii dalka Suudaan baa intay isu kaashadeen oo dusha laga duqeeyey, yaa mar allaal markii la babiyey yaa ayagiina xabad xabad loo ugaarsaday. Markaasaa waxaa ka dhacday Kabtay maaragtay baa ka dhacday.
Kabtay maaragtay.
Daarfuuro idil boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 85 waa laga xoreeyey nimankii. Dabayl baa ka istaagtay weligeed aan la arkin oo
Wixii Yaman ku dhacay oo kale ku dhacay Imaaraadka.
Wixii Yaman ku dhaco kale ayaa ku dhacay. Nimanka intii kabtaa lala dul raacay oo weliba diyaaraduhu la raaceen oo baabuurta raacay, yaa wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax la dhaawacaa laga dhigay.
Aad iyo aad.
240 gaadiidkii dagaalka ahaana gebi ahaanba cagaha la mariyey. Dowladduna waxayba tidhiba gaadiidka xataa qaar waxaa jira ay ka carareen, umama baahnina, shadaalo carab wuxuu leeyahay dab sura, dab baaba la surhaya. Soo waxaad gartay maa? Horta Daarfuur odil nimankii waa laga xoreyey.
Aad iyo aad.
Nimankii ahaa maxaan ku dhahay haddii bay kuusama ogol yahay nimankii dacmu sariici ahaa waa jabeen, waa jabeen, xag rabbi bayba ka jabeenba.
Dacmu Aad iyo aad.
Suudaan waxay kaloo maxaan ku dhahay 1.5 bilyan hub ku kacaya ay la gashay wadanka lagu magacaabo Bakistan. Bakistan ba iyadana waxay sheegtay inaan Suudaan arrintan lagu sii fiirsan karin, oo waxaa jirta heshiis Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar, Iyo Turkiga wadamada ay galeen oo ah war wadamadii Islaamka yaryaraa ee annaga na hoos tagay, war wadamadii nag baa laga dhigay, wax dhumay, wax dhaaraaca laga dhigay, waa la burburiyey. War wadamadii aanu gurbano. Marka qaar waxaa lagu siinayaa free baa lagu siinayaa, Sacuudiga ka bixinayaba. Sacuudiga hubka wuxuu u iibinayaa dowladda Suudaan, dowladda Suudaan ayaa loo iibinayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa nimanka dacmu sariica in laga dhigo kabta iga goyna ka dhaca, hal dhumi hal dhaaraac laga dhigaa la rabaa.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kor barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, amaan alla.